Waxa aan sheegayna tusaale miaal baan ka wadaa. Dadkii xataa ahalkaabaa in badan igu dhibsado, Xasaanu reeraha maad iska daysid, waxaan magacaabay maad daysid, hadda idinkuna eebdarrada maadaysaa. Waan iska aamusi lahaayo idima magacaabeene, idinku maa hagaagtaa. Nin walba koofiyad buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillaahi asalaam calaykumta ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Xamse Cabdiraan waa asaga axaadiista akhrinaya, aayaad daldalahaya, falamaa fasala taaluutuda ku haya. Aafaduna ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo dulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaas iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin aan laydin dhihin, sidaad u fahmaysaan? Afrika oo dhan oysan ka dhicin dimuqraadiya wax la yidhaahdo Soomaaliya lagu tijaabiyey. Hadda ka hor baan idinkala hadlay. Dalkii ugu horreeyey annidaam adimuqraadi almadani qaata Soomaali bay ahaayeen. Afrika oo dhan hadda warka miyaad haysaan? Ma jirin. Akhriya taariikhda. Nidaamkii Afrikaan ee shuuciyadii ku dhisnayd cilmiga ee Markis Lenin qoyskii u horreeye dabeeqa qaataan Soomaali bay ahaayeen. Tii horena adeecaddan nagu dabaqay oo kii loo codeeyey, mashaariicdaan ku dhaqannaa mise waxaan ku dhaqannaa dastuur oy baarlamaankeennu u codeeyeen? Shareeca kuma dhaqmi karree, dastuur baan ku dhaqmaynaa. 60 iyo dhowrkii waad garanaysaan, 60kii. Hadda toddobaatameyadiina shuuciyadii ku salaysnay cilmiga, Ruushkii baa nala yaabay. Waxay leeyihiin Siyaad Barrow hanti wadaagga ku salaysan cilmiga annagaaban gaadhin bay dheheen, annagaaban gaadhin. Wax walba marka laidinku tijaabinayaa oo diin la'aana, kii idinku tijaabiyey ninkii ka hadlana waxaad leedihiin waa nin waalan. Asagaad u arkaysaan shareecadii baa laga socdaa, diinkiinnii baa sidii rooggi loo duubayaa, kuwa islaam sheeganayaana idinku soo duulay, gaalana ku daaban. Sidaa wax u fahma. Dan kaloo idinka leeyahay ma jirto. Laa qoys baan nacbayn, laa Daarood iyo Dir iyo Hawiye, Isaaq iyo wixii la halmaa oo dhan baan ii kala soconay. Mid hadda waxaan arkayay Mareexaan oo Lexsaan waa gaal, maxay Siyaad Barruu takfiiriyey, iska xanaaqsan. Waad maqsheen bay ila tahay. Oo Umal waa gaal, maxaa Siyaad Barruu ka hadla? Oo Shibli waa gaal, oo hebel waa gaal ku hay. Maxaa yeelay maxaa Siyaad Barruu mu'min ahaa bay yuu takfiiriyey. Hadda Cabdullaahi ku takfiiriya, takfiiriya oo soo wada baasha muxuu ahaa kuwii ka dambeeyo dhan wada. Soomaaliya halkaas iskaga joogtaa, takfiirna ma yaqaanaan, masale laga hadli ma fahansano. Qabyaalad iyo qowmiyad iyo faaraqabiil baa baaba'shay, wax kalooy fahmayaan ma jiro. War waxaan ka hadlaynaa adiga dadnimadaadii, diintaadii, dalkaadii, waxaad wax ku noqon lahayd. Wainahu ladikrun laka walaqowmika wasawfa tusaluun. Inaad wax noqoto ood aakhriya adduunba liibaanta yaan ka talinayna oon ka dhawaaqayna, dan kale kaama lihin. Laakiin markaad ku arkayso okeyaalo xuno balaya aad qabto oo lagu xidho, ay duqoy ku xidheen, aad ku dagaalamayso, wax ku kala baxaya ma jiro. Idinkuna baasha idin baabisay qabyaaladda ah ee marka qoys la taabto aad leediin danqanaysa si nin boog laga danqo oo kale ama dhimbi lagu dhejiye, iska daaya. Waxa aan sheegsheegayna tusaale miaal baan ka wadaa. Dadkii xataa ahalkaabaa in badan igu dhibsado, Xasaanu reeraha maad iska daysid, waxaan magacaabay maad daysid, hadda idinkuna eebdarrada maadaysaa. Waan iska aamusi lahaayo idima magacaabeene, idinku maa hagaagtaa. Haddii marka la yidhaahdo uun hawshaasi gaalnimaa jirta, ha layska ilaaliyo, diinka ha lagu dhaqmo, war kitaabka Rabbiga maxaa loo yaa ka tegaa lagu leeyahay, maxaa looga tegahaya? Wadaadow ninka ka tegay sheeg. Nin walba koofiyad buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillaahi asalaam calaykumta ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Xamse Cabdiraan waa asaga axaadiista akhrinaya, aayaad daldalahaya, falamaa fasala taaluutuda ku haya. Aafaduna ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo duulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaas iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin aan laydin dhihin, sidaad u fahmaysaan? Nin Cabdilla Xasan wuxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama awrkaba u qala ama muxuu ama adhigaba u qala ama awrkaba u rara Ashahaado beenayo islaamnimo ha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan bura, anuguna ma ogolaan karo. Masalatu walaa walbaraa buu ka hadlaaya, waa runtii. Waagu asagu taagnaaya hadlahayana dadka asagaad ugu necbaydeen. Qoys aan la dagaalamin, qolyo ree aw hadda aanan sheegayno, qoys yar ah ayaa ka jira. Xataa kuwa uun soo gaadhin oo Soomaaliya oon weligood Daraawiishba arag ya waxay iska leeyihiin awogay buu dilay, aabbahay buu dhacay, geel buu foormadoobeeyey, Raxaweyn buu u yimid bay ku leeyihiin. Wuxuu waxaan kan magacii usbi usbi ah. Waagu markuu baryo af islaan af gaal aan kugu imaado, dacaad adduunka la arkay maaha. Waagu markuu baryo sayidku yidhi baa layidhi magacii kan maxaa la yidhaha, ma tusbax baa mise usbi? Laa yidhi waa gaale. Xaggee lagu arkay? Maba soo gaadhin baabaayee Baydhabo. Askar yar uu soo diro meelahan mid murtada ku disha way jirtaa. Hiiraanba ma soo dhaafin, Jalalaqsi bay dhulkaas. Qolyo ree Afgaabahoo darkaa dhowr jooga waxay dhaheen waab intuu geel naga qaaday, maba soo gaarin arla cawli, xataa maba imaninba webigan, xataa cilaan ma soo gudbin. Maruu baqa ahaa halkaasii iimay ka dhaca ugu horraysay. Muxuu goodinhaa dee? Goormuu goodinhaya? Xataa geela ikran leeg fadhiya ata dhinaceeda xataa idinkaa sameeyaan u malaynhaya, gabayga xataa ma jiro. Goormuu goodiyaa horta? Rees warbuu soo dhaaf waayey Harti iyo Isaaqe, goormuu idin goodiyaa idinka? Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyoo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolihii Bahgariya reer Xasanu Ferooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Wadaad Raxweyne oo kitaab qora wuxuu leeyahay nin hadamo ahba sayidku, kitaab dhan buuba ka qorayba. Qolyo Marixaana sheeganaya, qolyo Maxamuud Salebana sheeganaya, qolyo raa waxayna asalkiisiiba Raaw Xasan buu ahaayo, Raxweyn buu ku dhaqmo, waagi dambuu ka tegey, halkaasuu ka baxay. Macallin qur'aan buuba Dhulmaantay ugu tegay iyo Caligeri. Maxaa hadda laiskugu haystaa? 100kii sane u dambaysay nin magaca leh oo qadiyaddiina u istaago oo wax ka tagayba yuu ugu wen yahay. Haddaa marka la isku laynayaa Saadiq mukhlis uu ahaa, khayr badan ood haddaad ku dagaalamaysaa. Dantiinna ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaaran. Waxaad dhibsateeneen sheegana wanaagun baan ka waday, xumaan ugama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilaahay baa iga sarreeya.